Soo dhawaa saaxiibayaal, oo barnaamij waxaan soo qaadanaynaa William Saliba ayaa dhigi doono score hor leh kulanka Sabtiga ee Arsenal ka badiso naadiga kubadda cagta ee Wolves. Marco Reus ugu dambeyn wuxuu ku biiray horyaalka USA ee naadiga kubadda cagta LA Galaxy. Sancho waxay doontaa Madrid inay siiso chance hor leh, balse isagoo mid doonaya haatan ku biirista naadiga kubadda cagta ee PSG. Chukwuemeka ayaa macsalaameyn doono naadiga Chelsea ku biira mar kale naadiga kubadda cagta ee Southampton, balse markaan waa si amaah ah. Xidiga naadiga kubadda cagta ee Juventus Federico Chiesa ayaa gebi ahaan laga saaray kooxda koowaad ee kooxda Juventus ee la alimitinaysa haatan season ka bilaabanayo ee Serie A-ga. Phillips ayaa gebi ahaan macsalaameeyey naadiga kubadda cagta ee Man City mar kale, isagoon amaah ugu ciyaar doona naadiga kubadda cagta Ipswich Town. Saaxiibayaal, page noo follow gareeya oo laga soo saaxiibadka saaxiib YouTube soo booqda oo noo soo subscribe. Haddaa subscribe horta season ka bilaabanayo kulanka ugu horey Arsenal waxay ciyaari doontaa Sabtiga, waxay isharin doonaan naadiga kubadda cagta ee Wolves. Horta kulamada ugu dambeeyey gebi ahaanba shantii kulan waxaa adkaatay naadiga Arsenal oo xitaa ma jirin wax draw ah, laakiin waxaa leeyahay haatan William Saliba ayaa noqon karo mid dhigo score hor leh. Horta William Saliba waxaa leeyahay 65 kulan ayuu wuxuu ku badiyey 49 guul oo Premier League ah. Waxaa leeyahay 75% ayuu haystaa guulaha Premier League haatan ee lagu gaari karo 50 guul. Haatan wuxuu Arsenal la badiyey asagoo ciyaarayo ku dhowaad 59, 49 guul macnaha la badiyey. Waxaa leeyahay marka haddii kulanka Wolves ee Arsenal badiso, William Saliba 66 kulan ayuu wuxuu ku gaarayaa dhaqsi xidiga ugu dhaqsiyaha badan ee ku gaaro guulaha ugu badan Premier League, oo wuxuu xor doonaa ku dhowaad 50 guul oo Premier League ah. Waxaa leeyahay waxaa ugu horreeyey xidigii ugu horreeyey waxaa leeyahay ee soo gaaray 50 guul wuxuu ahaa Nacho Monreal oo Arsenal soo maray oo haad ku dambeeya Sociedad. Xidigaas Nacho Arsenal wuxuu 50 kulan ku qaadatay 70 kulan, halka leeyahay haatan Williams waxay ku qaadan kartaa ku dhowaad 66 kulan. Xitaa haddii Arsenal bareej gasho, still kulan kusii xigo 67 waaye. Still waxaa leeyahay mid kasii hoosey doono Nacho Monreal, laakiin waxaa leeyahay haatan haddii Arsenal badiso kulanka Sabtiga naadiga Wolves iyo naadiga Arsenal, waxaa leeyahay wuxuu kusoo afjari doonaa ama uu noqon doonaa xidigii ugu horreeyey ee Arsenal ku jiro asagoo matalayo horyaalka Premier League ee ku gaaro 50kiisa guul ugu horreeyey ee guulaha xiriirka ah ama guul gaaro kulan ugu horreeyey, isagoo haatan haysto 49 kulan. Hadduu badiyo kulanka Wolves leeyahay wuxuu gaari doonaa 50 kulan oo guul ah, isagoona waxaa leeyahay micnaha ku gaari karo kulamo ka yar intuu ku gaaray Nacho ku gaaro isaga 70 kulan. Halka waxaa leeyahay uu ku gaari William Saliba ku dhawaad kulamo gaarayo 66 kulan. In la yidhaahdo William Saliba 49 kulan ayuu wuxuu ku badiyey Premier League ah ku dhowaad 65 kulan, haddana la yidhaahdo 66 kulan ayuu ku gaarayaa haddii kulanka Sabtiga Arsenal ay badiso ee Wolves ka badiso, 66 kulan ayuu ku gaarayaa 50 oo guul. Waxaa leeyahay waa xidig muujiyey daafacaashaha uu ku leeyahay naadiga Arsenal. Waan arki doonaa kulanka Sabtiga scorekaas ma loo diiwaani gelin doonaa William Saliba mise waxaa leeyahay mid lasii wadi doono oo Arsenal la hakin doono. Dhinaca kaleeto, Mikel Merino waa xidig naadiga kubadda cagta ee Arsenal. Keliya waxaa dhiman in la kala fadhiisto mar kale, documenti lagala heshiiyo, xidig la soo wareego. Horta waxaa leeyahay xidiga waa mid aaminsan kubadda Arsenal. Xitaa waxaa leeyahay Arsenal waa mid aaminsan soo qaasi xidigan. Horta wada hadalaa jiray, wacaalaa jiray, xitaa waa soo qaaday barnaamijkeena ahaa inuu burbur rabo heshiiska u dhexeeyo Arsenal iyo Sociedad, laakiin hata waxaa leeyahay waxaa markale soo laabta leeyahay wadahadal u dhexeeyey kooxda Sociedad iyo naadiga Arsenal. Haatan waxaa leeyahay Arsenal waxay soo istaagtay inay bixiyaan lacag ku dhow lacagta ay ku dooneyso Sociedad. Weli qiimo saxa lama gaarin, laakiin waxaa leeyahay Arsenal waxay soo istaagtay qiimo u dhow qiimaha ay ku doonayso naadiga kubadda Sociedad xidig ku dooneyso. Horta xidigan Sociedad waxay ku dooneysaa lacag gaarayso 30 milyan, laakiin intuu suuqa kala iibsiga markii suuqa u furmay xidiga waxaan ku qiimaysnaa lacag gaarayso 27.5. Haatan marka waxaa leeyahay waxaa macquul in Arsenal soo istaagto xidiga inta uu ku qiimaysnaa ayaynu bixinaynaa, xidigan aan qaadano. Laakiin waxaa leeyahay xidiga iyo Arsenal iyo madaxda Arsenal waxaa leeyahay waa kuwa aaminsan.
Inuu isla maalmaha nagu soo foodile maanta amir noqon doono xidig naadiga kubadda Arsenal, isagoo dhamaystiri doono heshiiska ugu wareegayo naadiga kubadda Arsenal. Dhinaca kaleeto, Sancho. Horta Sancho, Manchester waqti xaadirkan waxay doonaysaa inay time siiso, inay waqti geliso, in chance la siiyo. Laakiin waxaa leeyahay xidiga maadaama kulanka waqti ugu dambeeyey ee Community Shieldka uu rigoolka khasaariyey, waxaa leeyahay waa mid haatan isaga ku faraxsan inuu ka baxo naadiga Man U. Horta xidigan waxaa u foolatay PSG. PSG waxaa leeyahay halka xidig waqti xaadirkan ee doonaysa ama raadinayso waxaa leeyahay waa Sancho. Osimhen inay ka tala baxaan ee waxaa leeyahay isuga ay xoogooda PSG. Xidig hadda waxaa leeyahay waa xidig ay siinayaan mudan aada u weyn. Horta PSG ahamiyad ma siinayso Osimhen, maxaa yeele waxay haystaan laba weeraryahan toos haystaan, laba weeraryahan oo da-yar ay haystaan oo toosa. Laakiin waxaa leeyahay PSG waxay raadinaysaa inay geliso booski uu faarujiyey Kylian Mbappe. Laakiin hadda waxaa leeyahay xidiga xitaa isagaa doonayo ku biirista naadiga kubadda cagta ee PSG. Waan arki doonaa haddii Sancho uu ka baxo maalmaha nagu soo foodi leh naadiga Man U, ama hadduu shaaciyo uuna sii joogi doonaa naadiga kubadda cagta ee Man U. Dhinaca kaleeto, xidigii ku dhibanaa naadiga Man City oo xitaa mar lagu diray amaah oo West Ham la siiyey oo la soo celiyey, still haddana waa xidig haddana kusii baxay amaah kale, waa Phillips. Waa xidigii seasonkii hadkii ka horeeyay Euro Ingiriiska final keenay. Haatan waxaa leeyahay inuu xidiga la dhibaatoodo xirfadiisa kubadda cagta. Waxaa leeyahay waxaa sabab ah Pep Guardiola. Maxay kale wuxuu joogay Leeds oo joogay, form uu ka haystay, waa uu ciyaarayay, qorta leena buu ka ahaa. Laakiin sida loo soo qaatay, kursi kaadkaa macaaday, waa cayishay, faadaa yeelatay, West Ham c ka soo celi, haatan waxaad siisaa koox ku cusub Premier League. Horta xidiga as ahaan way u fiican tahay inuu isoo dhiso, laakiin haatan waxaa leeyahay waa xidig haatan amaah uu aadi doono naadiga kubadda cagta Ipswich Town. Waa arki doonaa seasonka bilaabanayo waxa uu la yimaado Phillips. Isla xidiga naadiga Chelsea ee lagu magacaabo Chukwuemeka ayaa waxaa leeyahay wuxuu amaah ku aadi doonaa naadiga kubadda cagta Southampton. Southampton xitaa waxay haysatay sidka hor haysatay ee amaah ku haysatay. Haatan waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay xidiga sii haysato ama kale ay kasoo qaadato Chelsea. Chelsea waxaa leeyahay 40 cayaartoy kulada haysataa. Chelsea waxay raadinaysaa xidigaha inay qaybiso, kan koox sii, kan dir, kan sii iibi, kan soo qabo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Chukwuemeka waxaa aada u xiiseynayso naadiga kubadda cagta ee Southampton. Waa arki doonaa haddii Southampton xidigan ay qaadato ee ama ku qaadato kale. Ugu dambeyn, Federico Chiesa. Chiesa waxaa la dhahay Juventus waxaa ka tahay banaanka. Juventus waxaa la dhahay wax chance kuuma hayso. Xitaa waxaa laga saaray inuu la aalamiiteeyo kooxda koowaad ee cajuusta. Horta Thiago Motta waa macalin da'yar, laakiin horta maalmaha soo baxaba macalimiin da'yar laakiin madax adag. Waxaa aragnay asaas aragnay, waxaa aragnay Xabi Alonso aragnay, haatan waxaa baranay Thiago Motta arkaynaa. Thiago Motta sagaal cayaartoy oo Juventus wuxuu dhahay waa bixi kartiin, oo xitaa qaarkood ay ahaayeen shaxda koowaad ee Juventus. Szczesny ku jiray, Chiesa ku jiray. Macnaha waxaa laleeyahay macalinkan waxa uu wataa shaxas u gooniya. Haatan waxaa loo shaaciyey Chiesa inaan xitaa loo helin hal boos ama xitaa ula aalamiiteeyo kooxda Juventus. Horta xilligaa waxaa raadinayeen koox bay raadinayeen, mar xitaa Arsenal raadinaysay, xitaa mar Tottenham raadinaysay, xitaa Liverpool arkayay. Haatan marka waxaa leeyahay xidiga Juventus wuxuu ku wargelisay iyo macnaheed wuxuu ku wargeliyey inaan loo helin wax boosa. Chiesa oo kaleeto in la yidhahdo boos laguma haayo, kooxna kuma qaadanayso. Waxaa dhihi karnaa waa kubadda cagta inay marna xidiga form fiican geliso, marna egel. Laakiin markii loo Chiesa, Chiesa waa xidig laaciba oo xitaa waa halka xidig oo laacibka ah ee haystaan waddanka Azzurri. In maanta la yiraahdo boos kuguma haayi ee koox iga raadso oo kuma doonayo, waxaa la dhihi karaa waa kubadda cagta gabagabadeeda ee waqtiga. Waxaan arki doonaa Chiesa meesha ku dambaysikaan